Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Jimce, 22-ka bisha Maaj sanadka 2024 oo ku beegan 12-ka bisha Ramadaan sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. In Shiinuhu uu qorshaynayo in duulaan uu ku qaado jasiiradda Taiwan oo sheegata inay ka go'day. Maxay arrintan ka yidhaahdeen saraakiisha militariga ee Maraykanka? Washington ma ka dhabayn doontaa go'aanka ahaa in ay difaacayso Taiwan haddii Shiinuhu uu soo weeraro? Xilligaasa la filayaa in uu dhaco weerarkaasi. Ma la odhan karaa waa bilowga dagaalkii saddexaad ee adduunka? Warbixin iyo falaqayn arrintani ku saabsan ayaynu ku eegi doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah weerar khasaare dhaliyey oo ciidanka Israa'iil lagula eegtay Daanta Galbeed ee la haysto. Mid ka mid a kooxaha iska caabinta Falastiiniinta oo sheegatay weerarkaasi. Gaza waa maalintii 168aad, duqaymo iyo dagaallo culus ayaa socda. Cisbitaalka Al-Shifa ee waqooyiga Marinka Gaza ayaa dagaallo ba'an ay ka socdaan. Israa'iiliyiinta oo ka fajacsan kana qaracsan welwel weynna ka qaba gantaalada Xuutiyiinta ee soo gaaraya gudaha Israa'iil. Ruushka oo duqayntii ugu ballaarnayd ku garaacay magaalooyin ku yaalla waddanka Ukraine. Mid ka mid a madaxda gaashaburta Naytana waxa uu sheegay in ugu yaraan 3 bilood ciidamo ka socda reer galbeedku ay ku tegi doonaan Ukraine, tallaabo Ruushka uu aad uga digayo. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Aadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa Gaza iyo weliba wararka dagaalka iyo gudaha Israa'iil. Waxaana ku hormaraynaa furimaha hore ee dagaalka, iyadoo dagaallo ba'an lagu soo warramaya inay ka socdaan waqooyiga iyo koonfurta Marinka Gaza, gaar ahaan Khan Yunis, gaar ahaan xaafadda la yidhahdo Alqaraara. Dhanka waqooyigana iska horimaadyo ayaa laga soo tebinayaa inay ka socdaan agagaarka cisbitaalka Al-Shifa ee waqooyiga Marinka Gaza, halkaas oo tan iyo maalinimadii Isniintii xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta jilibka ay u laabeen duulaanka ciidanka Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa goor dhaweyto waxay ka laabteen war ay ku sheegayaan in ay qabqabteen hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan ururka Alqasaam ee Xamaas. Waxaana war ay soo dhigeen bartooda Telegramka ay ku sheegeen ciidanka Israa'iil in aysan waxba ka jirin warkaasi oo ahaa qalad dhacay. Goor sii horreysay Alqasaam ayaa beenisay wararka ku saabsan in hogaamiyaal ka tirsan dagaalyahanadooda ciidamada Israa'iil ay ku qabteen Al-Shifa. Duqaynta ayaa sidoo kale socota, waxaana lagu soo warramayaa in khasaare guud uu ka dhashay duqaymaha Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza. Gudaha Israa'iil markaynu eegno, dadka ehelkooda lagu haysto Marinka Gaza ayaa sii wada banaanbaxyada ay kaga soo horjeedaan ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyagoo ilaa iyo xalay ilaa iyo saakeena ku banaanbaxaya kadanka hore ee guriga ra'iisul wasaaraha, waxaana ay dalbanayaan in uu si degdeg ah isku casilo. Booliiska ayaa la sheegaya inay qabqabteen dadkaasi qaarkood, laakiin waxaa la leeyahay tani waxay muujinaysaa cadaadiska weyn ee saaran ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wararka iyagii ugu dambeeya waxaa ka mid ahaa in xogaga Xuutiyiinta Yaman duqaymo ay ka geysteen magaalada la yidhahdo Eilat ama Um al Rashrash oo ku taal Badda Cas kuna dhow dalka Masar. Xuutiyiinta xalay hogaamiyahooda Cabdimalik al Xuuti waxa uu ku hanjibay inay sii ballaarin doonaan weeraradan. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa saaka waxay qoraysaa welwel weyn oo soo food saaray dadka Israa'iiliyiinta. Sidoo kale arrintan waxay ku soo beegmaysaa iyadoo toddobaadkii hore Xuutiyiinta la sheegay inay tijaabiyeen gantaalada hypersoniga oo guuxooda ka dheereeya ilaa iyo 8 goor. Xalayna hadalkii uu jeediyey Cabdimaalig Alxuuti waxa uu sheegay inay ballaarin doonaan weeraradan. Arrintan ayaa keentay welwel weyn oo soo food saaray Israa'iiliyiinta. Dekedan Eilat la yidhaahdo ee Xuutiyiintu ay duqaynayaan waxay u jirtaa Yaman 2000 oo kilomitir in ka yar. Marka waxaa laleeyahay haddii ay haystaan gantaalada hypersoniga oo gaari kara 10,000 oo kilomitir, soo markaa micnaheedu ma ahan inay duqayn karaan meel kasta. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa arrintan aad uga sheekeynaysa, gaar ahaan telefishinka la yidhaahdo Kanaal 13. Waxa uu sheegayaa in inkastoo xoogaga Xuutiyiinta gantaalka ay ku soo rideen dekedda Eilat uusan khasaare ballaaran geysan, laakiin haddana uu dhaliyey burbur weyn oo soo gaaray goobtii uu ku dhacay. Waxaana la sheegay in markaasi uu ka baxay dab xooggan halkaasi, arrintaasi oo la sheegay inay saameyn ku yeelatay dadka deegaankaasi. Goor sii horreysana madaxa dekedda ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba aysan imaan dekeddaasi Eilat maraakiibtii imaan jirtay, isagoo sheegaya intaas ay ugu wacan tahay weerarada Xuutiyiintu ay wadaan. Waxaana laleeyahay welwel weyn ayaa gudaha Israa'iil ka jira. Labadii qof oo sheekaysanaysan waxay ka hadlayaan Xuutiyiinta oo ballaarinaya weerarka iyo arrintan waxa ka imaan kara. Waxaynu ognahay dhanka waqooyiga Israa'iilna Xisbullah weerar inay ka wado, dhinacan koonfurtana weerara ay ka wadaan guutooyinka Alqasaam iyo xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Marayka Qasa haddaynu dib ugu laabano wararka khasaaraha, haddii aynu eegno dagaalka, wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan Israa'iil inay sii wado duqiimaha xooggan ee ay ku hayso qaybo badan oo ka mid ah Marayka Gaza. Xalay xaafadda la yidhaahdo Al-Shacbiya waxaa la sheegay qoys ka koobnaa 10 qof in ciidanka Israa'iilkaasi ay ku dileen kadib markii gurigooda gantaal ay ku dhufteen, sida uu tibiyey telefishinka Aljaziira. Goor sii horreysay oo saakaya, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeeyey magaalada Rafax ee koonfurta Gaza ku taal, halkaasi oo duqeymuhu ay ku badnaayeen xaafadda la yidhaahdo Al Nasr. Waxaana la sheegay guri dad badan ay ku sugnaayeen in duqayntu ay ku dhacday. Waaya wararka dhanka diblomaasiyadda ee dagaalkan haddii aynu eegno, xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa goor dhaweyta ka degay magaalada Tel Aviv, halkaasi oo wadahadallo kula yeelan doono madaxda Israa'iil. Waa markii lixaad halkaasi uu tago tan iyo Oktoobar, markii duulaanka ay qaadeen xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Wadahadalladan ayaa waxaa la leeyahay waxay ku jihaysan yihiin sidii Israa'iil uu markaasi ugu cadaadin lahaa inay aqbalaan hindisaha xabad joojinta ee ka socda haatan dhanka magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Wadahadalladan xogayaha muuraha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken uu la yeelanayo madaxda Israa'iiliyiinta ayaa sidoo kale waxaa la leeyahay waxay ku soo aadaysaa iyadoo Israa'iil ay sheegayso inay duulaan ku qaadayso magaalada Rafax ee Marinka Gaza. Sodcaalkiisa uu ku tegay Israa'iil waxaa ka horreeyey safar uu ku soo maray Sacuudiga iyo weliba waddanka Masar, halkaasi oo kulamo kula soo yeeshay madaxda waddamadaasi. Waa tahay isla arrimahan wararka diblomaasiyadda, Maraykanka ayaa u soo gudbiyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay qaraar qabi ah oo uu ku dalbanayo xabad joojin iyo in la sii daayo maxaabiista lagu haysto Marinka Gaza. Maanta gelinka dambe ayaa la filayaa in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay u codeeyaan qaraarkan uu soo gudbiyey Qaramada Midoobay. Waxaana la leeyahay waxa uu cambaaraynaya gebi ahaanba wax uu ku tilmaamay ficil kastoo argagixisnimo, iyadoo markaana la sheegay in qaraarkan sidoo kale uu dhigayo in Xamaas ay si degdega ku sii dayso dhinacyada maxaabiista haysato ee u dhashay Israa'iil iyo weliba waddamada kale. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay in qaraarkan uu ka hor imaan karo diidmo ka imaanaysa waddamada ku jira golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee codka diidmada qayaxan leh, iyadoo horeyna Maraykanka geeska u geliyey dhowr mar qaraare uu soo gudbiyey Ruushka oo ku aadana xabad joojin ka dhacda Marinka Gaza. Waa tahay waxay noo soo socota warbixin ku saabsan mid ka mid a madaxda waddamada NATO oo sheegaya in in ka yar 3 bilood ay qaadan karto in ciidamo ka socda reer galbeedka la geeyo Ukraine, iyo Ruushka oo duqayntii ugu ba'nayd tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine xalay ku qaaday magaalooyin ku yaalla waddanka Ukraine. Laakiin waxaynu eegaynaa daanta galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta ee Israa'iil xoogga ku haysato oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Macluumaadka ugu dambeeya waxay sheegayaan in saakay iska horimaad ka dhacay magaalada Ramallah ee daanta galbeed. Iska horimaadkaasi ayaa waxaa la sheegay inuu dhex maray ciidanka Israa'iil iyo xoogagga iska caabinta ee Falastiiniyiinta.
Waxaa la sheegay weerarkaasi oo ka dhacay deegaan dadka Yuhuudda la dejiyey oo la yidhahdo Dolev oo ku yaala galbeedka Ramallah in lagu dhaawacay afar askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil. Waxaana laleeyahay mid ka mid ayaa dhaawaciisa waxa uu yahay markaasi mid aad u adag. Waxaa laleeyahay mid ka mid a xoogaga iska cabinta Falastiiniinta weerarkaasi ka dambeeyey ayaa isaguna halkaasi ku dhintay. Waxaa diyaaradaha Israa'iil halkaasi ay ka daabuleen dhaawacii ciidanka Israa'iiliyiinta soo gaaray, iyadoo la sheegay in 3 saac rasaastu ay socotay. Waxaana markaasi la sheegayaa in weerarkan uu ahaa kii ugu ba'naa ee ciidanka Israa'iil ay kala kulmaan agagaarka Ramallah oo xarun u ah maamulka Falastiiniyiinta. Haddaba goor dhaweyta war ka soo baxay guutooyinka Alqasaam ayaa waxay ku sheegteen inay ka dambeeyeen weerarkaasi, iyagoo tilmaamay sidoo kale in mujaahidiintoodu ay qaraxyo la beegsadeen gaadiid ciidanka Israa'iil ay leeyihiin. Waxaana ay sheegeen sidoo kale inay ku qasbeen ciidanka Israa'iiliyiinta inay dib ugu laabtaan xerada Nuural Shamsi ee Tulkaram ku taal oo ay damceen inay soo galaan. Sidoo kale waxay sheegeen in magaalada Tubas iyo Jericho ay kula dagaalameen ciidanka Israa'iil. Waxaa kaloo soo baxaya macluumaad ku saabsan, sidaad kula socoteen wararkayga shalay aan idiin soo gudbinay, in ciidanka Israa'iil ay ku dileen Daanta Galbeed ilaa iyo sideed qof oo afar ka mida la sheegay inay ka mid ahaayeen xogaga iska caabinta Falastiiniinta, gaar ahaan guutooyinka Saraaya Alqudus. Haddaba waxaa laleeyahay dadka dhintay waxaa ka mid ah oo weliba dhaawacii soo gaaray u geeriyooday mid ka mid ah hogaamiyaasha guutooyinka Saraaya Alqudus, waa ninka lagu magacaabo Maxamed Maa'uun Xawashiin oo loo yaqaano Abushadi, oo 28 jir ayuu ahaa ninkan. Waxaana la sheegay inuu ku dhintay xerada qaxootiga ee Janiin kadib markii gaari uu watay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen. Halkaasna waxaa ku dhintay saddex ka mid ah ilaaladiisa. Ninkan ayaa waxaa la sheegay inuu u geeriyooday dhaawacii soo gaaray gelinka dambe ee xalay, sida ay sheegayaan wararka laga helayo dhanka Falastiiniyiinta. Maanta waa Jimce. Masaajidka Al Aqsa xaalad adag ayaa ka taagan. Ciidamada Israa'iil ayaa la sheegayaa in saakay waa berigii ay jidgooyooyin ka sameeyeen waddooyinka soo gala masaajidka Al Aqsa, taasi oo ay ula dan lahaayeen inay ku xayiraan dhallinyaradu inay usoo gudbaan masaajidka. Laakiin waxaa laleeyahay dad badan ayaa masaajidka imika soo galay oo halkaasi ku tukanaya salaadii Jimcada, inkastoo jidgooyooyin badan la dhigay gaarka masaajidka Al Aqsa ee bariga Qudus ee la haysta ku yaal. Waa hagaag. Iminkana waxaa inoo soo socota warbixin ku saabsan waddanka Ruushka oo duqayntii ugu ba'nayd ee abid uu u geystay dalka Ukraine ku qaaday xalay iyo weliba warar kale, laakiin qadar xayeysiina.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkine, bal hoos u dego, sii yara daawo, bal dacalkaan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Iminkana Ukraine. Mas-uuliyiinta waddanka Ukraine, gaar ahaan xoogaga dhanka difaaca cirka, ayaa waxay sheegayaan in Ruushku xalay 151 gantaallo iyo diyaaradaha droniska uu ku soo weeraray magaalooyin kala duwan oo ku yaala waddanka Ukraine. Waxaana la sheegay in 92 ka mid ah dhulka lasoo dhigay kadib markii laga horgeeyey gantaalada difaaca. Waxaa la leeyahay duqayntana xalay waxay ahayd tii ugu ballaarnayd ee dagaalkan iminka 3 sano galay ee Ruushka uu ku qaaday waddanka Ukraine, iyadoo laga soo warinayo meelo badan in khasaare uu ka dhacay, gaar ahaan xarumaha tamarta. Xilligan oo lagu jiro qaboobaha ayaa waxaa la sheegay Ruushka inuu beegsanayay goobaha korontada laga dhaliyo iyo goobaha shidaalka. Mid ka mid a gantaaladaasi oo ku dhacay magaalada la yiraahdo Kharkiv ayaa waxaa la sheegay in uu burburiyey xaruntii korontada laga dhalin jiray. Waxaana duqayntan ay dhacday iyadoo hadal uu jeediyey saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky oo ka codsaday wadamada reer galbeedka in waddankiisa lagu caawiyo nidaamka difaaca si looga hortago weerarada Ruushka uu wado. Dhinaca kale, duqa magaalada Kharkiv.
Ihor Terekhov ayaa waxa uu sheegay in ugu yaraan 15 gantaal ay ku soo dhaceen magaaladaasi. Waxaana uu sheegay sidoo kale in aysan jirin khasaare halkaasi ka dhashay, laakiin magaalada la yidhaahdo Mykolaiv ayaa waxaa la sheegay hal qof inuu ku dhintay, afar qofna ay ku dhaawacmeen kadib markii duqaynta xalay halkaasi ay ka dhacday. Waa tahay, isla wararkan, wararka iyagii ugu dambeeyey toddobaadkan waxaa aad u hadal haynay xiisadda u dhaxaysa NATO iyo Ruushka oo cirka isku shareeraysa. Haddaba iminka waxaa soo baxaya hadal uu jeediyey mid ka mid a madaxda waddamada NATO oo leh in ka yar 3 bilood ayay qaadan kartaa in ciidamo ka socda reer galbeedku ay tagaan Ukraine, arrintan oo Ruushka uu aad uga digayey. Haddaba ra'iisul wasaaraha waddanka Hungary Victor Orban ayaa waxa uu sheegay in 2 ilaa 3 bilood ay ku qaadan karto waddamada reer galbeedka inay ciidamo geeyaan waddanka Ukraine. Victor Orban ayaa hadalkan waxa uu sheegay kadib markii waraysi lala yeeshay, isagoo sheegaya in xaaladda Ukraine ay kasii darayso. Waxaana uu sheegay in maalin walba khasaare ballaaran uu soo gaarayo ciidanka Ukraine. Ruushka ayaa waxa uu ka digayaa in ciidamo ka socda NATO ama reer galbeedka la geeyo Ukraine, waxaana uu sheegay Ruushku ama digniin ku bixiyey taas inay ka macno tahay dagaal buuxa oo dhex mara Moscow iyo weliba gaashaanbuurta NATO. Waa hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Waxaana xubintan aynu ku soo qaadanaynaa: ma dhaba in Shiinuhu uu qorshaynayo duulaan uu ku qaado jasiiradda Taiwan? Maraykanku ma ka dhamayn doonaa go'aankiisii ahaa inuu difaacayo haddii Shiinuhu uu soo weeraro Taiwan? Goormo ayaa la filaya inuu dhaco weerarkan? Haddii ay dhacdo sidaasi, ma waxay ka dhigan tahay dagaalkii saddexaad ee adduunka in la gelayo? Qodobkaas ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa ama qaybtan ku lafaguri doonaa. Warbaahinta Maraykanka ayaa 24kii saace lasoo dhaafay waxa ay wax ka qoraysay macluumaad ay bixiyeen saraakiil sarsare oo ka tirsan taliska ciidamada Maraykanka, kuwaasi oo ka digaya halis ku aadan in dagaalkii saddexaad ee adduunka uu dhaco, kaasi oo ka dhalan kara duulaan Shiinuhu uu ku qaado jasiiradda Taiwan oo ka irdhowday, balse uu aaminsan yahay in ay ka mid tahay dhul weynihiisa. Isagoo la hadlayay aqalka Koongareeska, Admiral John Aquilino, madaxa taliska ciidamada badda Maraykanka ee badaha Basifiga iyo Indiya, ayaa waxa uu sheegay in uu rumaysan yahay in militariga Shiinuhu ay duulaan ku qaadi doonaan jasiiradda Taiwan, taasi oo ah, buu yidhi, yoolka madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping. Xitaa wuxuu yidhi haddii loo baahdo in awood loo adeegsado. Admiral John ayaa u sheegay guddiga adeega hubka ee aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka in dhammaan calaamadaha muuqda ay muujinayaan in ciidamada xoraynta ee dadka Shiinaha ay duulaan ku qaadi doonaan jasiiradda Taiwan marka la gaaro sanadka 2027-da. Admiral John ayaa soo wariyey sanadkii 2020-kii in ciidamada Shiinaha ee loo yaqaano PLA ay haystaan in ka badan 400 oo diyaaradaha dagaalka ah iyo 20 maraakiibta dagaalka oo waaweyn oo ku qalabaysan gantaalada balastiga iyo gantaalaha cruiska, isagoo tilmaamay in wixii xilligaasi ka dambeeyey Shiinuhu uu kordhiyey qarashka uu ku bixiyo nidaamka difaaca, waxaana uu kordhiyey 16% miisaaniyadda militariga, taasi oo ka badan 223 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Shiinaha waxa uu kordhiyey dhoolatuska militari iyo howlgallada uu ka fulinayo badda koonfureed ee Shiinaha, waxaana ay ahaayeen kuwo dareen leh, iyadoo waddankana uu sameeyey carbis ciidan sida xaalad dagaal in lagu jiro ama duulaan lagu qaadayo Taiwan. Ciidamada ayaa sameeyey howlgallada ka dhanka ah Taiwan, iyadoo la qaaday howlgallo badda iyo hawada ah iyo weliba xanibaado lagu soo rogayo hawada Taiwan. Sanadkii hore, Joseph Wu oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee jasiiradda Taiwan ayaa sheegay in dowladdiisu ay si dhab ah u qaadanayso khatarta militari ee Shiinaha, isagoo sheegay in sanadka 2027-da uu yahay sanadka ay falan karaan. Aan ku celiya halkan. Isagoo sheegay in sanadka 2027-da uu yahay sanadka ay filan karaan khatar weyn oo uga imaan karta Shiinaha.
Major Kyle Amundson oo ka tirsan ciidamada Maraykanka iyo kabtanka howlgabka ah Dan Egli oo ka tirsan ilaalada xeebaha Maraykanka ayaa qoray warbixin sanadkii 2023-dii oo ay ku saadaalinayaan in sanadka 2030-ka uu noqon doono xilliga Shiinaha duulaan uu ku qaadi doono Taiwan, iyadoo qorshuhuna uu yahay in Beijing ay dib xukunkeeda ugu soo celiso jasiiradda gooni-goosadka ah ee ka go'day dhulweynaha Shiinaha 100 sano ka hor, islamarkaasna ku dhawaaqday madax bannaanideeda sanadkii 1949-kii kadib dagaalkii sokeeye. Beijing waxay xoojisay dhaqdhaqaaqyada militari ee aagga biyaha u dhow Taiwan sanadkii lasoo dhaafay. Tanina waxay sii xoojisay walaaca laga qabo duulaan suurtagal ah in Shiinuhu uu qaado, inkastoo uu tilmaamayo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden in Washington oo xiriir dhanka diblomaasiyadda oo rasmiya aan la lahayn Taipei ay ka caawin doonto Taiwan ciidan ahaan haddii ay dhacdo in Shiinuhu uu weerar ku soo qaado. Khamiistii, wasaaradda difaaca ee Taiwan ayaa sheegtay in 32 diyaaradaha dagaalka oo militariga Shiinuhu ay leeyihiin lagu arkay agagaarka jasiiradda dabayaaqadii Janaayo iyo horraantii bishii February. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in ciidamada jasiiraddu ay arkeen 33 diyaaradaha dagaalka ah iyo weliba maraakiibta dagaalka oo Shiinuhu uu leeyahay oo ku soo dhowaaday biyabadeedka jasiiradda Taiwan iyo weliba hawada, waana tiradii ugu badnayd ee maalin gudaheed sanadkan lagu arko aaggaasi. Arrimahani oo dhan ayaa dhalinaya walaaca ku aadan in ay suurtagal tahay Shiinaha inuu duulaan ku qaado jasiiradda Taiwan. Waa tahay, wixii warar ah ee arrimahani ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga inta ka horreysa, nabadgelyo.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 002547611 185. Anwaar Online Academy.
Ahlan marxaba, ku soo hira Markas Almudma'ina Online. Laazim waa ma dhaafaan barashada Qur-aanka. Ku baro maantaba online adoo jooga aqalkaaga. Balaan miimka ka hingaadsho duruustay bixinayaan Markas Almudma'ina Online: barashada xifdiga Qur-aanka, barashada hingaadda, barashada Carabiga, barashada axaadiista, barashada ducooyinka iyo adkaarta, barashada tarbiyadda Islaamka. Waxaa jooga Markas Almudma'ina Online barayaal maahir ku ah duruustay bixinayaan. Maasha Allah, ka aflaxaan ardaydu. Ha moogaan Markas Almudma'ina Online. Allah ilaahay waa kuu muhiim. Way socotaa isdiiwaangelinta, hore u gaadh. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.